Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid oo ka xog warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayey iyo sidoo kale xogayaha cusub ee loo soo magacaabay Suhayb Maxamed Cali.
Runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan ku wareejinayo xilkii xogayaha dowladda, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo ah magaaladii aan ku dhashay, ee aan ku dhaqday, ee aan ku dhistay, ee aan ku dhalay, anigoo u soo shaqeeyey muddo 5 sanood iyo 10 bilooda. Farxadda waxaa ii weheliya inaan ku faraxsanahay inaan hayaan dheer oo waxqabad ka mid ahaa, qaybna ku lahaa. Sidaa daraaddeedna xilka qaranku maadaama uu meerta yahay aan soo dhoweynayo mar labaad walaalkay Suhayb Maxamed Cali.
Waxaan guud ahaan dadka stakeholderska ah ee ku nool magaalada Berbera ee ay khusayso ama ka faa'iidaysta ama ay noloshooda taabanayso adeega ay bixiso dowladda hoose, waxaan Ilaahay hortiisa aan ugu ballan qaadayaa garaafka horumarineed ee waxa weeye sida xawligaa ku dhaqaaqay inaanu inta Ilaahay ii qadaray ee aan joogi doono mansabkan inaanu soo liicin oo aanu hoos soo noqonin.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dhaktar Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaana soo dhoweeyey xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose degmada Berbera, islamarkaana u duceeyey xogayihii hore ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, islamarkaana sheegay inuu ahaa shakhsi si fiican ula shaqayn jiray maamulka gobolka Saaxil.
Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in xilka kolba mid cusub lasoo magacaabo, midna la bedelo. Xil wareejintan maanta Cabdikariin sharaf weyn bay u tahay inay dhammaan dadweynaha reer Berbera iyo shaqaale weynaha degmada ee Berbera ay shaqadiisii maanta dareemaan oo ay yidhaahaan: "Talow maxaa isbedeli doonaa?"
Ugu horeyn, Suhayb Maxamed Cali horta kuma cusba reer Berbera, kuma cusba dowladda hoosena kuma cusba. Maalintii hore ee Suhayb la bedelay, shaqaalaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka degmadu waxay u ooyayeen oo ay jeclaayeen oo ay garab taagnaayeen oo ay ka xumaayeen in la bedelo Suhayb Maxamed Cali. Cabdikariim baa soo dhawaaday, muddo 6 sano ku dhow buuna la shaqeeyey. Maanta balligeedu weeye. Mar kale haddana shaqaale weynuhu dhammaantood waxay la ooyayaan Cabdikariim haddana beddelkiisa.
U qaabilsanaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Maxamed Cali Daalin ayaa soo afmeeray munaasabadaasi.
Waxaan u joognay in Berbera aanu tusno degmooyinka kale tusaale inay u noqoto. Waxaa halkan aanu keennay degmada Burco xildhibaanadeedii qaar ka mid ah iyo shaqaalihii ka mid ah, iyo degmada Oodweyne xildhibaanadoodii qaar ka mid ah iyo shaqaalihii. Waxaanu lahayn wax ka barta degmada Berbera, degmada Berbera wax ka barta. Waxaa laga baranayaa maamul wanaagga, horumarinta shaqada, sida wax loo qorsheeyo iyo sida shaqaalaha iyo waxqabadka loo hagaajiyo, looga shaqeeyo. Intaa waa laga baranaya.
Wa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.